Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, barqa wanaagsan, qof walba xilliga ay u tahay iyo xilliga ay igu daawanaysidba waxaan kuu leeyahay maalinkaagu haddii ha ku wanaagsanaato. Haddii aa nabadgelyo iyo caafimaad kusoo toostayna, ha hilmaamin oo aan isku baraarujino in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahadnaqno nimcada Ilaahay uu nagu manaystay. Ogowna kheyrkaa laga yaabee inayna maanta haysan oo nicmo weyn aa haysatay ay ka maqan tahay. Marka subax walbo yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaan dhahno, Ilaahay afkeena carabkeena Allaha baro. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko ama kaag badan. Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Naag qiso raadisayey, maxaa adigana dhegtaadu ay waxba waxay ka daran yihiin aa maqle. Tanina waxaa idhi inaa cawada maqlo oo asxaabteyda lasoo sheergareeyo, inta lasoo fadhiisto ma ii dhimaneed. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxay kasoo jeedaa dalka Masar. Waxaan ka dhashay, tiri, reer ama famil fuqaro ah. Waxaan ahaayay, tiri, gabar dhalinyaro ah. Bilowgii nolosha inaan wax barto fursad uma aanan helin, inaan shaqaysto oo shaqo aniga yacni aan mas-uulka ahayna markaan soo barbaaray uma aanan helin. Nolosheennu waa nolol aan karaahsa jiray oo dabaqad faqiir ah ayay reerkeennu ahaayeen. Hooyaday waxay ka ganacsan jirtay, tiri, karfanta oo halkaas ayay naga biili jirtay. Waxaan maqlay hadda ka hor wiil Baaquli Boy la dhaho oo gabarinto soo wacday. Dabcan waa barnaamij la suubinaye. Ay tiri, "Baaquli Boyow, karfanta iyo xayeysii." Suyrabaa, subxaanaka yaa cadiim, maxaan dhahaa? Karfanta aboorka makaraay maan dhahaa? Maxaan ku sheegaa? Cabsi cabsi. Ilaah maalinkaa noo naxariisana la karfanaayo, noo dembi dhaaf yaa rabbi. Astaqfirullah waatuub ilaya kullu dembi yaa rabbi. Bacdeen gabadhan risiqaynaba wuxuu naga soo gelayay, tiri, maalinkuu inta qof dhinto karfan nagala iibsado. Hooyadaya awal shaqadeeda ee eed oo ayadaa subax walbo yaa fataax yaa rasaaq meel ku fura jirta. Waqtigii waayuhu markuu dee isguray, anigii aan soo weynaaday, ayay tiri, "Gabadhaydiye, kaale shaqadeyda aan ku baro, huri maysid, beri waxaa laga yaabaa booskayga inaa fadhiisatid." Sharta kacuudu bilaahi yaa ereyay, tiri, "Hooyo, anigu inaa karfan gado nololaan ahayn ma ii weyde." Ilageysay, tiri, "Hori maysid, waana waxaan kugu koriyee. Karfantu waa wax kida kida uun suuqa laga raadsa lahaa, annagaana dhacda inaa gadnee, kaala gabadhaydiye gad." "Aniga mayaa," ereye, tiri, "hooyo, qof dhalinyaraa ahanay, haddaa mustaqbal leeyahay, haddamaa rabtaa inaa cabsi ii bilaawdid?" Bacdeen hooyaday subax walba say war iigu aqrayd ee iilahayd, "Kaala, waa ganacsi, dhib ma lahan." Waxaan bilaabay inaa iska raaco qaababkay u gadaydo, waararka intay gadaydo, wixii oo dhan ayaan bartay. Ilaa markii dambena hooyo inaan ka nasiyo ayaanba bilaabay. Anaga dukaan weyn marka uu dukaankeena isku bedelay, tiri, oo karfamaha lagu gadaayo. Aniga waa soo weynaaday, wiilaan wada sheekaysanay, wuu ii faraanti gashtay. Wiilkan markaa asagu gurigii inta waajibeedka, yani inta waajibka ku eedo asaga looga baahnaa waa uu dhigte. Aniga intii la iiga baahnaa yaa ii dhigaya, tiri. Risiqaynaba karfantaanuu ku jiraaye. Qol caruur anaa la iga rabaa, khasaalad anaa la iga rabaa, talaajad anaa la iga rabaa, kan cuntaada lagu kuleysta anaa la iga rabaa, madbaqa wax walba oo ku saabsan anaa la iga rabaa, ay tiri. Markay ugu yartahay xilligaa waa lacag 500, 600, 700 oo doolar ah markay ugu yar tahay. Intee ka keenayay, tiri. Wiilkii waxaa idhahay, tiri, "Ukaadi, isug, ii dulqaado, Ilaaha faraj ii furi doono." Annagana waa wax nagu waajib ah oo gabdhuhu inay gurigooda dhinaca ka sharxaan waa wax caadadeenna iyo dhaqankeenna. Yacni ninkii doono waa laga yaabaa inuu yidhaha, "Walaalay, anaa wax haysto, Ilaahay wax siiyee."
Lacag kaama raba inuu gabadha ku dhaho waa suurtagal, laakiin sida la wada og yahay dee gabadhu dhinaceeday ka dhiibe. Calaayi taxaal, wiilkii waa i dhibsaday, waa i dhibsaday, saa u sabarsiinaa, u sabarsiinaa. Hee, wuxuu dhaha, anaga guurkeena adiga liajligaa looba boos ugu jiraa, beri beri dambe, beri dambe saa ilaheed wax aad yacni soo wadid iyo inaad yacni leedahay beri un moogiye, wax kaasoo naasacad ma leh. Ugu dambeyntii tiri, anuu xaaladeydu xaal tahay oo isla yaareed, maanta haddaa lacag haysa laheyd guurkaaga wuu kuu kamilmi lahaa. Aa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaatay tiri gabar. Gabadhii sida caadada aheedba qof raba inaa karfanta u jaro inay tahaan u qaatay, waa soo dhaweeye. Maxaa yidhi, ahlan wasahlan abaay, maxaa rabtaa? Waxay igu tiri, abaayooy, karfanaan rabaa. Meeqa waalaa rabtaa aan iri. Waxay igu tiri, maya, karfanaha aagadid karfan ka duwanaan rabaa. Markaasaa waxaan ku iri, tiri, acuudu billah, karfan ka duwanaan aan rabaa, maxaa ka wadaa? Waxaan rabaa karfan lasoo isticmaalay. Aasaan daymo u galay tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa ka wadaa karfan lasoo isticmaalay? Aase tiri, maya maya maya, sheekada meel dheer hala aadin, qalad ha ii fahmin. Meeqaa idinka karfanta gadiin? Anaga 200 oo geniyaan gadnaa, waa lacag haddadan $5 ah. Aase waxay igu tiraan, waxaa raadinayaa karfan 2000 oo geni la gado, lacag u dhiganta adigu $40. Aasaan igay tiri, acuudu billaah, 200 aanba ku dhahooyaaye, intaad iigu wadaa 2000 oo geni, 200 aanba ku dhahooyaaye, macnaha mid lasoo isticmaalaan rabaa. Aasaan ku iriyay tiri, animahay karfan lasoo isticmaale, ordo waxaas meelaha ay ka jiraan ka raadso. Ee waxay tiri, fiiri, ifahanoo adi meeshaa 200 ku dhiibi laheed, 2000 oo geni aa ku siinaa. Midda kale, ma ahan in karfanta meydka lagu duuduubay, macnaha in jirkiisa ay taabatay bes aan ka rabaa. Hay, meeqaa dhiibee? 2000 oo geniyaan dhiibaa. Anigii ilaahu iimaankaa naga qaadin, qalow waxaa igu soo yiriye tiri in qasaalad iyo talaajad iyo burtugaas iyo adduunyo in la iga sugaayo. Markaasaan is iriyay tiri, shaydaanku hadde reg igu soo yiri sharta kacuud bilaahi. Aasaan is iriyay tiri, naayaa, karfan la taabta leh hadday rabto, tii saaxiibadda aheyd ee dhaqi jirtay dadka adduunyada ka qulqula, saaxiibay maa inta u tagtid aa 2000 jaf siisatid, aa ayada u badashid, oo midaan adiga aa gadaysid midda markay qofka dee adduunka ka hayaamay la saaro, yah, sas inta uga soo xayiibsatid maa middaan u saartid. Shaydaankii ay adeejaya, acuudu billahi min shaytaan rajiimi. Waxay tiri gabadhiaan ku iriyay tiri, okay, lacag fiican ii sheeg. Waayey tiri, carbuun dhiibaa iri. Gabadhii aan saaxiibada ahayn aan isla markiiba wacay, ileen waxaa la rabaayay tiri qaab lagu galo meeshii gabadhaan dadka dhintay dhaqee, sidaan karfantii kusoo qaadi lahaa aa la rabaa. Waa u tegayay tiri, abaayo, waa la sheesheekaystay, guurkaygii wixiigii iga wareysatay. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, saaxiibe, adduunka wax walba waa la bartaa, ee waxaan rabaa abaayooy meedadka sida loo dhaqana inaan barto. Ee maxaa ku falay adi karfanadaaba gadaaye, maxaa ku falay? May walla, ogow yaa, kan basasha gado, kan yaanyada gaduu kasaa, dukaanle macnaha dukaan luu kasaa, qudaarla qudaar luu kasaa, carwo miday u furantaa, carwo miday u furantaa luu kasaa. Saas camal aa midaan karfanta gadaydana waxay u taqaanaa mid meydad ka dhaqayda. Laa xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim. Bacdeen waxay tiri, hadda ma waxaa kaa go-an inaad baratid? Haa wallaahi, way iga go-an tahay inaan bartee, ibar. Waayahay tiri. Gabadhii maalin maalmaha kamida meedaa loo keenay inay dhaqday bilowday. Karfanta markay sas u saartay, aan jaf inta ka siistay, aan tii kale waama mashquuliyey aan u geliyey, waa soo qaatay tiri. Tiyo isugaysa aan Dhab ku siiyey tiri. Abbaa fiiri, waata waxaa iga sugaysee lacagta dhab igu sii. Lacagtii ee ii ballan qaade ay dhab igu siisay tiri, 2000 oo geni. Way iska baxday. Aniga waa farxay tiri, Allah, risaqaana maanta Ilaahay kuu soo diray, aqiiran waa kanaa, Allah, way kuu dhacatay. Lacagtii saa u dadayaa bilooyin aanshow lacagtaa shaqay lahaayay tiri. Gabadhii maray iga maqantahay dhahday, maalmo ay igu soo laabatay. Markay igu soo laabatay tiri, haddana ka waran, waxaan rabaa sidii oo kale inaa ii suubisid. Hee walaale, maalin kasta sheekadu ballibali maahane, shalayay ii suurta gashay inaan kuu suubiye, maantana intii ka keena xaliyay tiri. Saaxiibay, lacag ma rabtaa? Haa, xaliyay tiri. Aniga waxay tiri jaa inaa karfanaha xado aaba ii bilaabatay. Jafaa inay tiri, saaxiibtayaa u tegi, sidii iyo si lamid ah aan xayuub uga soo siistay, dhabaan ku siiyey tiri. Lacagtii iyo lacag ka sii dhabalsan ay isiiday, way iga tagtay. Muddo iga maqnaatay, ilaa markaan anaaba bilaababa inaan ku duceysto oo iraa yaa Rab, ilaahu ii soo dir, ilaahu ii soo dir, ilaahu tii risiqa wade. Aanba bilaababa, shaydaankiyaa ilaan i waday, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Jaf iyo hirig waa ii timid. Heblaayo haa, markay la sheekaysatay markaanay tiri show, markay saddex mar ii timid ee i tiri markaan waa in yacni qofka meyidka ahoo dhintay inta lagu xirxiray, meel walba looga xirxiray, ay iga soo furtay sharti. Kacuudu billaah. Saaxiibey, sheekadaadu waa badantee, inta ka keenayay tiraani wax inta saa loo xirxiray see u furfuraayay tiri. Gabadha saaxiibadey ah intaan furfurayo adduunkaasna way arkeehe. Abbaa waxay tiri, tan ma rabtaa? Mani ma rabtaa? Ani maniyaan wadaaye. Haa, aan eriyay tiri, intaasoo kun oo geni aan ku siinayaay, orodoo ii keenay tiri. Jaf aan eriyay tiri, tii saaxiibadayaa u tegay, waa isku dayey. Bal adigu sawiro qof dhan oo geeriyooday karfanta qaabka loogu xirxiraa in laga furfuro oo ayadu xirxirto qaab sahlan maaha. Inta hadday ka martay, inta ka martay, inta ka martay, nag way u suurtageli weyse. Daahan ba iska dhex arka, anaaba iska baqay. Nag way u suurtageli weyse. Maalin kale ku laabata, tiixay ka sugee inay u keento karfan lasoo isticmaale. Maalin kale u tagtay, sidii oo kale way u suurtageli weyse. Maalin saddexaad gabadhii markay bilowday inay mashquulido, ay inta ku soo gashay aragtay qofkii meydkaa oo karfantii si un ka tahay. Way ku kacday, way buriday, way ku qayliday. Ordoo iga baxay tiri, balaayo ku aragtee, musiibo yahay, mas-uulan meydkan ka ahay. Xaytay tiri, karfantaan furfuranaya, iga baxay tiri. Jaf iyo hirigay tiri, way aragtay inaysan halkan xal uusa uga soo socone, waa ay baxde. Mar alaale iyo markii ay baxda, lacagtiyaa u sawiran. Waxay taagan tahaba markaan waxaa loo ballan qaaday 5000 oo gini oo u dhiganta $100 hadda. Markaan waxay taagan tahay haddii ay ii hirgasho, arooskayga, adduunkayga, xafladayda, wax walba waa suukay toosantaa camal. Guriga intii la iga rabay waaba dhigi karaa. Way fakarta, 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 hadda intee aadahay tiri. Tii ay aqaanay saddex mar camal markaa karfanii ka soo xaday. Naagtaan waxay tiri, qof lagu duuduuba keen, intee ka keena? Tii saaxiibtayna sheekadu ay igu fahantee. Ilaa markii dambe, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, naagtii waxay ku tiri, walaal, inta u tagtay, sheekadan way igu adag tahay, wallaahi ma awoodo inaa suubiyo. Naa waxay tiri, lacag miyaadan rabin? Oraday tiri, intaasoo kunaan ku siinaa giniye, keen. Jaf iyo hirigay tiri, waxaa ku soo dhacday ibliisku, shaydaanka shaydaamada ugu weyn, acuudu billahi min shaytaan rajiim, wuxuuse ku fakerin inay ku fakarto. Waxaa ku soo dhacday qabuuraha intay tagto Oo qabriga qof ka dhintay ay ka soo saarto oo karfanta kala baxdo, ay tay waddo u xirto si ay lacagta kula wareegto. Maalin maalmaha ka mid ay qabri dul timid. Qabriyadii saa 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 u fiiridee, tiyo qabri saa ugu foorarsan unbaa ninkii qabuuraha ilaalahay arke. Suu yiri, "Ey, maxaad ahayd? Maxaase rabti?" Say tiri, "Allah, dembi weynaan galay, qof dembi galaan ahay, dadka gabdhaha meydadka dhaqaan ahay. Allah, alla, qaladaan galay." Acuudu billah, maxaa waaye qaladkaa gasha? Uu yiri. Waxay tiri, "Niyow, qaladkaan galay lama soo koobi karo. Qofkan aa qabrigiisa dul taaganahay ayaan wax ku soo iloobay, dembiyeyna igu noqonee. Haddaan fursad leeyahay, waxaan rabaa meydka inaan soo bixiyo, karfanna waa wadaa, aan ugu karfano wixii aan ku soo iloobayna aan ka soo bixiyo." See camaluu dhehe. Naamawaalantuu dhehe, qofkan amaa qabriyada isku qaldeehu dhaha, ilaan qabriyadu waa badan yihiine. Ilaah maalinkaa noo naxariiso. Ilaahayo, ilaah kuwa rabbiyo raxmaano ku adeeco kaa baqa nagu dar yaa rab. Cabsi cabsi. Aniga waxaa isweydiiyaa, idinkiina isweydiisiin maaqaane, marka qol mugdiya aan galo, qalow waxaa igu soo dhaho yaa oo lambar one aan isweydiiyaa, talow qabriguna waa sidee? Qol weyn oo waasica aasaa uga baqeeye oo aad taqaanay. Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Ilaahu naxariistaada kuwa ugu deeqda nooga dhig. Ilaahu qabrigaa nagu ciriirin. Ilaahu intii dhimatana, rabbiyo raxmaanow, naxariistaada ugu waasico, ugu iftiimi. Show qabriga hadduu kuu iftiimo xataa waa meel yaroo ciriiriya. Ilaahu noo dembi dhaaf. Bacdeen gabadhii ninkii wuxuu ku yidhi, "Naaya, qabrigan anaa aqaano, qofkuu yahana waa aqaan, adiguna ma dhaqin, qofka dhaqaana aqaan, oo orodoo meesha ka tag." Markaasay tiri, "Fiiri fiiri, runtaa kuu sheegaa, intaasoo lacagaa ku siinaa." Show intii loo soo ballan qaaday kale barkeed ama saddex qaybo, saddex meelood meel eeba ninkii usoo bandhigtaba. "Intaasoo lacagaa ku siinaa, keliya waxaan rabaa qofkan meyidka ah karfanta u xiran inaan la baxo. Maxaa ku falaya?" How dhaha. Waxay tiri, "Adiga iska daa ee maadaama aa adiga qabrigan ilaalinaysid, walaalo macaano, ma ii ogolaane inaa arrintaas fushsado? Aaday muhiim iigu tahee." Haayuu ku dhehe. Bacdeen kii ay dul taagneed waa ay ka tagte, mid kaley aaday. Saamidkii ay aaday uu dheh fago, way fagatay. Hadda iyo kow qofkii dee alaabtii la saasaaray hal hal uga qaad. Way faqatay, way faqatay, way fagatay. Saa ninuu ku noqday. Nin markuu ku noqday ay tiri, iimaankiyaa ka tegey, iimaankii a ka tegey, meelay ka soo noqoto show ma joogto. Waxay tiri, wuxuu noqonaya nin inaag waxba igama geline, muhiimadaydu waa in aan, maxaa la dhahaa, kala soo baxo karfantee, aan karfanta kala soo baxo. Ninkii marka waxay ku tiri, "Nin yahow, waa kuu qaylinaa, ilaan qabrigu waa dheeryahay, markaan galo oo qofka karfanta ka siibto iyo qabo, anna i qabo, ilaan kama soo bixi karta mugtaa godkiiya." Waayahuu dhe, walaa yahimaka, orod. Aabeenadii ay saa u gashay, ay maagtay inay karfantii kala baxdo. Way kala baxdaba, ay furfurtay, kala baxday, ay teedii u xirxirtay, ay maagtay inay tiraa, "Hebelow, iqabo, hoo ii qabo karfantana." Jaa ninkan maadaama ay lacag u ballan qaaday, waxay is leedahay wax walbo waa kuu masbuut. Hal mar unbuu qab qabriga ku dhex siiyey. See qayliday, qayliday, aasuu yiri, "Shaydaamad yahay, sixiroo leeyahay, musiibo yahay, gabadhaydaa hadduu ka hor saasoo kale ku dhimatay, saasoo kale lagu suubiyey, iimaanka Alle kaa qaad."
Saaxiradaada aheed miyaa? Halkaasaad ku jiray udha ilaa qiyaama. Qofkaas mayidka ah ee aad damacday aajaar la noqone. Halkaanay calaa cashaa calaa cashaa, ilaa markii dambe unbay ka heshay, kawar heshay saa isuuga fiidisaa. Yaa ka fiidama asagii? Halkee? Waaba booliskii. Dhab aa la siiyey kaalaal dhanaaya musiibo yahe. Maxaa ka rabtay dadkan mayidka ah? Qisadii aa idinkaga soo sheekeeyey bilow ilaa i dhammaad, oo saldhig ee u tahay gabadhan waxa kan inay ku qasbeen inay rabtay si ay u guursato, dhaqaalo doon aheyd, naagi ee usoo tilmaamtay inay waxaas u fulido ayaa ku qasbe. Dhabaa la siiyey naagti, meel noogu tilmaamaa la dhahay. Naagtii tilmaantay jeelka majaaniinta oo dadka waawaalan aa gabadhaasi la geeyey. Markii dambe waxay tiri, sidii inaan waalanaha camal ayaa waxaan ku biiray inay maskaxdeydu u shaqeydo sida dadka waawaalan camal. Xabsiyaan muddo ku xukumnaa. Muddo kadib ayaan ogaaday, tiri, inaan ahay qof jeelka majaaniinta ku xiran, laakiin caafimaad qabto, xay, yacni aanan ahayn dadkan waa waalan. Ugu dambeyn tiina markii xilligii xabsiga uu u dhammaaday ayay bannaanka sida kusoo baxday. Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban? Cimrigaagoo raago geel dhalaayana waa ku tusaa. Ilaahan kugu dhaariyey, qof bini aadana oo weliba gabar dhalinyaraa seebay nafteeda ugu aaminay inay gasho godkii laga baqaayey, oo qofku markii saa qofka kale loo galaayo dhintay markuu arkaba laga yaaba inuu khushuuc alla ka cabsi la imaado, suu isku bedelaya. Macnaa qubuuraha markii la booqdo aad ay naftaada isku soo bedelee. Sheeko aada u layaab badanay ahayd. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waalidkeennaba ha dhaafo, intii dhimatana dembiyadooda Allah ha dhaafo, Ilaahayna dariiqa toosan ha nagu dilo. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Halkaan haddaa ila soo gaartay, waxaa suurtagala inaa like-ta iga soo hilmaantay, waase ku mahadsan tahay ilaa iyo intan ilaa ila soo gaartay oo muuqaalka igala daawanaysid. Tan iyo intaan qisada tan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.